Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa habeennimo Khamiisa, bishuna ay tahay 1da bisha Oktoobar 2020. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo markii ugu horraysay aqoonsatay maabka ama khariiradda Somaliland, Villa Soomaaliya oo warqad kulul u dirtay AMISOM kadib xasuuqii ciidamada Kenya ay ka fuliyeen deegaanka Ceelwaaq, loolankii xisbiga Kulmiye ee u dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsiga oo lasoo afjaray. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareska Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka noole warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Warkii oo fidsan aan ku bilaabaya. Si aad warkaba aad ku maqlayseen, Qaramada Midoobay oo markii ugu horreysay aqoonsatay maabka ama khariiradda Somaliland. Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay si toosa u kala saartay khariiradaha Somaliland iyo Soomaaliya, kadib markii ay si gaara shaxda khariiradda dalalka adduunka ugu soo dhex dartay sawirka khariidadeed ee Somaliland ay leedahay. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee caalamiga ah ayaa boggooda ama ciwaanada ay ku leeyihiin internetka ku soo bandhiga shaxda khariiradda dalalka adduunka si ay ugu muujiyaan meelaha ay ka howlgalaan iyo jaantusyada waxqabad ee hay-ad waliba ka fuliso dalalkaasi. Iyadoo taasi jirta ayaa hay-adaha Qaramada Midoobey hore ugu soo bandhigi jireen websaytyadooda ama ciwaanada ay ku leeyihiin internetka sawirka khariiradda dalweynihii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, oo aanay kala saari jirin, iyaga oo aan marnaba muujin jirin sawirka khariiradda Somaliland. Haddaba hay-adaha Qaramada Midoobey qaarkood ayaa wax weyn ka bedelay mowqifkoodaasi, waxaana si toosa ugu soo bandhigeen bogagooda internetka sawirka khariiradda Jamhuuriyadda Somaliland gaarka ay u leedahay. Hay-adaha sida tooska ah u aqoonsaday khariiradda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR oo boggooda internetka ku soo bandhigay khariirad sharci ah oo ay ku kala saartay khariiradaha Somaliland iyo Soomaaliya. Tallaabadan ayaa guul u ah shacabka dalka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalka khariiradda dal walba leeyahay oo ay hay-adaha caalamiga ah, Qaramada Midoobey ama dowladaha adduunku u aqoonsadaan ama ay howlqabadkooda iyo siyaasadooda ku saleeyaan ayaa ka makhraati kacaysa ixtiraamka iyo jiritaanka dal kasta oo aan si rasmi ah aqoonsi uga haysan beesha caalamka. Inkastoo khariiradda Jamhuuriyadda Somaliland leedahay ay tahay mid la garanayo oo dunida caan ka ah, islamarkaana ay ku jiraan khariirado badan oo adduunka laga isticmaalo, haddana tallaabada UNHCR muujisay khariiradda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la mid ahayn kuwa kale, maadaama ay tahay hay-ad ka tirsan Qaramada Midoobey oo ah urur ay ku midaysan yihiin dalalka la aqoonsan yahay ee adduunka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmiya u xaqiijiyey inuu ka tanaasulay jegada guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, booskaasi oo uu kula tartamayay wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Hadalkaasina waxa uu madaxweyne ku-xigeenku ka sheegay aqalka madaxtooyada Somaliland oo uu kula hadlay qaybo ka mid ah warbaahinta.
Maanta halkan idinku yeedhnay inaan wax ka idhaahdo arrinta shirweynaha xisbiga Kulmiye ee afraad ee maalmaha inagu soo socda, insha Allah Ilaahay ka rajaynayo inuu qabsoomo. Sidaa la sheegay, anu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii afraad laga soo bilaabo 2008-dii ilaa maanta. Xisbiga waxaasoo duruufa aan u soo maray. Waxaan halkana maanta aan u soo joogsaday inaan u tanaasulo qaranka Somaliland, maadaama xisbigaygu xisbi xaakim yahay, xisbi mucaarid oo bannaan joogahayn.
Xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay, inaan u tanaasulay qarankii Somaliland maanta, xisbigii Kulmiye iyo gobolkayga Awdal oo xadaafiir doorasho aad u kala kaxaysay 2017-kii, inayn mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin. Saddexdaa arrimood markaan dhan walba ka rogay, waxaan qaatay tanaasulka inaan uga tanaasulo walaalkay wasiirka ganacsiga Saajin, inaanu boos uga tanaasulo, maadaama aanu odaygii maanta waxaa la nin weyn Soomaalida nin weyn buu waraaba cunaa. Mar haddaan odaygii Samaroon anuu madaxweynkii qaranka waxaan ahay, haddana madaxweynihii Samaroon baan ahay ama Awdal baan ahay. Marka waxay noqotay inaan idhaahdo inankayga hadduu ila tartamay isagu uu soo joogsaday, in anigu aan ka tanaasulo u daayo. Waxaan leeyahay oon horta marka hore u mahadnaqayaana runtii constituency ayaan ka soo jeeday runtii, oo markaan hawshaa gelin rogrognay, xisbigana gelin xal ka sugnay, annagu se markii dambe aanu go'aanka qaadanay inaan tanaasulo, oon aad iyo aad runtii constituencyga aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo noqday oo iyaga qudhoodu markay arkeen xisbigii Kulmiye maanta in sidii aad maqasheen, taariikhdu maqasheen, xaakimkii labada dumar ay isku qabsadeen ilmaha anaa dhalay iyo anaa dhalay, iminkuu xaakim kale saari kari waaye yidhi u kala gooya. Dabeedna tii dhasha ay tiri mayaha kala goynina u daaya tiri. Tolkayna gobonimadaasay qaateenoo intuu xisbi kala guy lahaa gabadhaa u daaya tiri ayay noqdeen, la kala goyn maaye. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya runtii. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa walaalahayga iyo constituency uu ka soo jeedo walaalkay wasiir Maxamuud Saajin, in iyagana xisbigii hadday yimaadeen oo xisbigii bahweyntii Kulmiye kusoo biireen, iyagana waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan. Taageerashada taageeraya intaan kasoo soo socday, waxaan leeyahay xisbigu waa xisbigeenniune, waxa go'aankaasaan qaadanay waa inaad nagu taageertaan, walaalihiina soo dhaweysaan, idinkuna xisbigaada walba haydeen, walaalihiinii soo kordhay inaad soo dhaweysaan iyaan aad dhammaantood guda iyo dibad meel ay joogaan taageerashaydii iyaan ugu baqaya. Iyagana waxaan leeyahay saaxiibkay Saajina inuu halkaa wada shaqayn fiican iyo inuu uu dhiso ama uu bilaabo isagu xaggiisa ka timaado, maadaama isagu maanta aan u tanaasulay, inuu dadkii sidii isku soo dhoweyn lahaa ee ummaddii loo walaalin lahaa isna shaqada ugu weyn isaga u taallaa, waana ka wada shaqaynaa insha Allah.
Wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo isaguna dhankiisa ka hadlay tanaasulka madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo dhoweeyey, isagoona fariin u diray shacabka gobolka Awdal.
Madaxweyne ku-xigeenka oo gartay inuu iiga tanaasulo arrintii aan isku qabannay, aad iyo aad baan muugta ugu mahadnaqayaa. Waa nin moogtahay xisbiga raggii dhisay ka mida, hedel badanna ka soo galay, isagoo u turaya markaa xisbigii au moogtahay asaasiyaashiisa ka mid ahaa, xisbigii au dhowr iyo tobanka sano hedelka soo geliyey, maanta in uu moogtahay iiga tanaasulo waxa weeyaan wuxuu iga mudan yahay mahad iyo sharaf. Taasi waa halkaa, waa tu ku socota madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa intii ka shaqaysay isku soo dhoweynta ee hawshaa ka siixan weyday, ama wasiir ha noqdaan uguna cadcaddaa Samaale iyo ha noqoto moogtahay dhaqan iyo moogtahay reer, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon moogtahay halkan ka sheegaya, waa labada iyada uunbaa moogtahay dabac siyaasadeed gale gobolkii aan ka soo jeednay mujtamaca ku nool. Waxaan ku leeyahay nabadgelyadana aan wada ilaashanno, walaalnimadeenna aan xajinno. Waxani waxa weeyaan haddii inaku moogtahay aanan hore moogtahay tartan noocaasi hawleyna dhex mari jirin, dee beelaha dhexe aad buu dhex mari jiray, dabadeedna markii way ka heshiin jireen. Sideedii dhaqankii oo kale aan qaadanno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo ku hadlayay afka xisbiga Kulmiye, ayaa ugu horeyn halkaasi uga mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isagoona sheegay inuu ka mid yahay asaasayaashii xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu muujiyo tulaale uu u turayo qaranka iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Hawsheedii xisbigu muddadaaba wuu ku jiray, degaankiisu wuu ku jiray, taageerayaashiisu way ku jireen, xisbiga madaxweynuhu wuu ku jiray, hoggaanka xisbiga wuu ku jiray. Hawshaasi si fiican baa loo soo ambaqaaday, si fiican baa loo soo daadihiyey. Golaha wasiirada xubno ka midaba iyaguna aad iyo aad uga shaqeeyey iyo guud ahaan golahuba. Arrinkaasi wuxuu ku soo ururay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isla mara ahaantaana ka mida xubnaha hoggaanka xisbiga oo guddoomiye ku-xigeenka afraad ah, oo ninkii layidhi waanu kula tartamayaa ah, go'aan buu qaatay, xisbigiisana wuu ka aqbalay, raggiisana wuu ka tala qaatay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu go'aan qaatay inuu isagu tartankaa ka tanaasulo. Waa go'aan dadnimo leh, xisbinimo leh, geesinimo leh, shaqsinimo leh, muujinaya haladeygiisa iyo go'aankiisa iyo tudhaalihiisa xisbiga iyo kiisa qaranka intaba.
Maalmihii u dambeeyey waxaa loolanka xisbiga Kulmiya uu cirkas kusii shararayay, gaar ahaana xiisad u dhexaysay labada mas-uul, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsiga, kuwaasi oo u tartamayay jagada gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbigaasi. Tallaabadanna waxa ay soo afmeeraysaa hirdankii ka dhex xoognaa gobolka Awdal, gaar ahaana xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxa ay ku soo beegmaysaa xilli maalmo kooban ay ka xigaan shirweynaha afraad ee xisbiga talada haya Kulmiye, iyadoo qabanqaabadiisa iyo diyaargarowgiisa laga dareemayo guud ahaanba Somaliland, iyadoo la filayo in ergooyinku maalmaha soo socda kusoo wada xaroodaan magaalada Hargeysa, halkaasoo lagu ballansan yahay in lagu qabto shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareska Maraykanka. Waxa uu sheegay in Ilhaan ay tahay qof musuq maasuq badan, islamarkaana warbixinteeda uu la socday muddo 2 sanno ah. Maxaa ka khaldan Ilhaan Cumar? Waxaan rajaynayaa in hawshan uu soo faragelin doono xeerlaaliyaha guud. Waxaan akhriyey warbixinteeda muddo 2 sanno ah oo ku saabsan sida ay u musuq maasuq badan tahay. Miyaad rumaysanaysaan sidaas? Welibana ayay noogu sheegaysaa sida dal loo maamulo. Waa maxay waxa ay samaysay qofkii ay reer Minnesota doorteen? Maxaa baas ee idinka khaldan, dadyahow? Dhanka kale, Trump waxa uu musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden ku eedeeyey in gobolka Minnesota uu doonayo inuu ka dhigo xero qaxooti. Waxa uu sidoo kale sheegay in Biden uu doonayo inuu meesha ka saaro xayiraada dhanka safarka ah ee lagu soo rogay muwaadiniinta dalalka ay ka taagan yihiin dagaaladu. 70% korar ah dadka qaxootiga ah oo ka kala yimid dalalka ugu khatarta badan adduunka, oo ay ka mid yihiin Yemen, Suuriya, Soomaaliya. Biden waxa uu u bedeli doonaa Minnesota xero qaxooti oo dugsiyada iyo cisbitaalada cidhiiri yihiin, ayuu yidhi Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa in muddo ah kadib maalinimadii shalay Arbacadii booqasho ku tegay gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, taasoo qayb ka ah ololihiisa doorashada, kadib doodii kululayd ee dhex martay isaga iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee doorashada madaxtinimada Maraykanka ee Joe Biden. Isqabqabsiga u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Ilhaan Cumar oo Minnesota ku matasha aqalka Koongareska ee dalka Maraykanka ayaa ah mid soo socotay, waxaanay marar dhowra isku qaadeen weeraro afka ah. Ilhaan Cumar waxa ay ku guulaysatay kursiga gobolka Minnesota ee Aqalka Cad bishii Noofembar, iyadoo noqotay mid ka mid ah labada hablood ee Muslimka ah ee ugu horreeyey abid taariikhda Maraykanka ee loo doortay aqalka Koongareska ee Maraykanka. Qoyskeeda ayaa markii hore yimid Maraykanka iyagoo qaxooti ah, waxayna noqotay haweeneydii ugu horreysay ee xildhibaan ka noqota Koongareska iyadoo xidhan xijaab. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Aniga dhammaan bahadigala qayb qaatay wartabinta iyo soo saaristuba, intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.